Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda hay-adda Havoyoco iyo hay-adda Trademark, ayaa si wada jira usoo kormeeray mashaariicda ay hay-adda Havoyoco iyo Trademark ka wadaan degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Mashaariicdaasi oo ay ka mid yihiin sariimad isku sidkan oo koobsanaysa dhammaanba adeegyada kala duwan ee ay sariimaduhu qabtaan. Sidoo kale waxay wafdigani kormeer kusoo mareen mashaariicda qaybta ka ah mashruuca Berbera Corridor qaybtiisa Wajaale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
What is happening, we see hope at the end of the tunnel. Once this market is completed, as you have seen in the video, I think it's going to change the way business is being done here. So it's a great pleasure for us to work with you. It's also pleasing to see the local authorities collaborating, having the mayor of Togwajaale on this side, having the mayor of Togo.
Berbera Corridor. This is the bit that sometimes gets forgotten in our conversations. You know that many of us have been working on the sort of the hard infrastructure, the road that goes all the way from Berbera up to Hargeisa that the Abu Dhabi Fund is doing, the bypass that we're investing in, and other bits. There's a few bits that we saw on the way here that still need to be completed. But this part, thanks to Ayaan and to Havoyoco in particular.
Marka hore aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Sariimadani, wasiir, waxay soo martay marxalado badan sidaad halkaa ku arkayseen. Annaga reer Wajaale ahaan maanta waxay noo tahay horumar weyn oo aanu gaadhnay, wax weyn oo aanu gaadhnay bay maanta noo tahay. Marketkii shalay tole halkuu taagnaa aanu ogeyn iyo maanta halkuu taagan yahay, aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanu uga mahad celinaynaa madaxda Havoyoco ee hawshan fulisay, hay-adda institutionka Trademark East Africa oo isna projectgan auna la'aantiin socdeen.
Sharaf iyo farxad inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan aynu ku daahfurayno mashruucan aadka u qiimaha badan leh ee ah sariibadda loogu talagalay ganacsada yaryar, khaasatan dumarka. Waxaan jeclaan uga mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geystay mashruucaas. Xagga Trademark aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maayarka iyo maamulka magaalada aad baan uga mahad celinayaa. Havoyoco oo ahayd hay-addii dhistay ina uga mahad celinaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay, fikir kaga qayb qaadatay amba si kaloo kaga qayb qaadatayna uga mahad celinayna. Runtii mashruucan waxaad inaynu aynu samaysano, in laynoo sameeya muu ahayn, waa mashruuc yar weeye. Yeeladeeda waa laynoo sameeyey, waa mahad celinaynaa. Laakiin iminka ininku xilku inagu soo wareegayaa wax in la dhiso iyo in la hubiyo inuu u soconayo amba u shaqayn sidii loogu talagalay waa kala jaad. Iminka hawl baa inoo bilaamaysa. Hadda waa laynoo dhisay, waa laga tegayaa, hawl baa inoo bilaamaysa sidii meeshan aynu u ilaalin lahayn oo u dayactiri lahayn oo u hubin lahayn sidii loogu talagalay inoo shaqayso. Hawshaas waxay u taallaa maayarka iyo inta isticmaalaysa ee ka faa'idaysan doonta mashruucan. Mashruucan wuxuu ka mid yahuun mashaariic dhowra oo qayb ka ah Berbera Corridor oo la doonayo in laga hirgeliyo Wajaale. Saribaddu waa mid, halkan customkii loogu talagalay ganacsada yaryar isaguna waa mid, waddada loogu talagalay mataqaana inay ka baydho faras magaalaha, bypasska, taasuna waa qayb ka mid ah, parkingka goobta baabuurta loogu talagalay iyo halkii industrial zoneka, meeshii loogu talagalay warshada.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.